إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkeennii Qur'aanka ee aynu halkan ka soo tabin jiray habeenkii, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa Suurat Lancaam. Suurat Lancaam xagga tartiibka Qur'aanka marka laga soo bilaabo Suurat Alfaatixa waa suuradda lixaad Qur'aanka. Shan suuradood oo qura ayaa ka sarreeya oo kale ah Faatixa iyo Baqara iyo Ali Cimraan iyo Suuratu Nisaa iyo suura. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Suuratul Ancaam waa Qur'aankii kusoo degay Maka. Marka suuraddu waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 165 aayadood. Waxay ka warrami doontaa sidii Qur'aanka makigii u warrami jiray, Ilaahay waxdaaniyadiisa, tawxiidkiisa, cibaadadiisa, in isaga cibaadada loo gaar yeelo, shirkiga iyo shawaahibta la iska ilaaliyo. Waxay suuraddu ka warrami doontaa waxa loo yaqaano wasaaya alcashara, dardaaranadii 10-ka ahaa oo Ilaahay suuradda aakhirkeeda uu ku keeni doono. Waxay ka warrami doontaa jidka jannada loo maro, wahaluma jar, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ancaam yacnihi waa nimcooleyda. Waxaa lagu jamciyaa xoolaha, waxaa lagu jamciyaa xoolaha ayaa lagu jamciyaa suurat maratay ancaam, ay macnaha nicmooleyda ayaa ancaam lagu jamciyaa xoolaha, geelii iyo adhigii iyo lodii. Iyana way ka warrami doontaa suuraddu oo labada idaha inay dhadig iyo lab leeyihiin, riyaha, maxaa la yidhahdaa maaragtay, geela, waxaasoo dhan bay suuraddu ka warrami doontaa. Waa sababta suuradda loo yidhi Suuratul Ancaam. Imaamu Dabaraani wuxuu soo saaray min xadiisi Ibni Cabaas oo mawquuf ku ah, yani athar, inuu yidhi Ibnu Cabaas: nuzilat Suurat Lancaam, suuradda la yidhahdo Suurat Lancaam waxaa lagu soo dejiyey bimaka leylatan jumlatan waaxida, iyadoo keligeeda ayaa hal mar lagu soo dejiyey, weliba xawlahaa 70,000 malak. Waxaa yacnihii suuradda siday oo hareeraheeda gelbinayay ilaa 70,000 oo malag oo bitasbiixi yajra'uuna xawlaha bitasbiix, iyagoo Ilahay u tasbiixsanaya. Atharkaasi waa mawquuf Ibnu Cabaas. Haddii sanadkiisu ansaxo waxaa laga yaabaa inuu xukun marfuuca yeesho, laakiin takhriijkiisa umaan banbixin iyo culimadu waxay ka idhahdeen. Dabaraani baana soo saaray, wallahu aclam bisixatihi. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani alrajiim. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bilowgaygu wuxuu yahay bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga wixii Allah abuuray oo dhan. Ilaahi arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta Allah subxaanahu wa tacaala, leanna Ilaahay muuminiinta wuxuu siiyey raxmad khaasa ayuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Lidalika Ilaahay waa raxiim buu u yahay, raxmad daa'ima ayuu siiyaa muuminiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka raxiim buu muuminiinta u yahay. Alxamdu lilah, asha waxa la waa istiqraaq, waxay faa'iideynaysaa dhammaan.
Alxamdu macnaha waxa weeye mahad dhammaanteed, mahad iyo ammaan dhammaanteed waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala, keligii baa iskale. Marka alxamdu mahad dhammaanteed iyo ammaan waxaa iska leh lilaahi, ilaahay baa iska leh. Alladii ilaahay baa ammaantaa iska leh, khalaqa abuuray, alsamaawaati ilaaha samaawaadka abuuray, wal arda dhulka maaragtay ilaaha dhulka abuuray, oo wajacala yeelay addulumaati yeelay gudcurkii ilaaha abuuray oo yeelay, iyo wanuura ilaaha nuurka yeelay, labadaba abuuray. Thumma baa la yidhi intaa ka gadaal, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim kuwii Rabbigood ka gaaloobay, yacdiluun ilaahay waxay u samaynayaan asnaam ay ka barbar caabudaan oo ilaahay u dhigan taha. Oo cadliga marka waxaa loo jeedaa, yacni ilaahay waxay u samaynayaan waxay alla sokadii caabudaan oo ay alla u dhigaan, oo waxay alla weydiisan jireen iyo sidii alle loo weynay jiray oo ka dhan oo kale ay u weyneeyaan. Ama huma aladiina kafaruu kuwii gaaloobay birabbihim Rabbigood bay yacdiluun leexinayaan, yacnihi yacdiluun ilaahay subxaana wa tacaala bay ka leexanayaanoo asnaamtay u leexanayaan, xaqiina iyo cibaadadii alla uu lahaana ilaahay bay ka leexinayaan. Waxay u iilanayaan oo ay doonayaan iyaguna inay caabudaan oo ilaahay xaqiisii siiyaan asnaamta ay caabudaan. Alxamdu mahad iyo ammaan dhammaanteed lilaahi ilaahay keligii baa iska leh, alladii ilaahay khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka ilaaha abuuray, wal arda dhulka ilaaha abuuray, oo wajacala ka yeelay addulumaata gudcurada. Ilay habeenkii marka aanu dayax jirin waa mugdi weeye, wa nuura nuurka ka yeelay oo habeenkii marka uu dayaxu iftiimayo waa nuur iyo iftiin baa arladoo dhan qabsanaya. Ama wa jacala yeelay addulumaat habeenkii yeelay, wa nuura maalintii yeelay, oo maalintiina waa iftiin iyo cadceed baa soo baxaysa, habeenkiina waxa weeyaan waa habeenoo mugdi iyo waxaa imanaya madow, lianna cadceeddii baa tagtay. Huma aladiina kuwii baa layidhi kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood bay yacdiluuna ka leexanayaan oo xagga sharciga xagga shirkiga iyo xumaantay u leexanayaan. Ama birabbihim Rabbigood bay yacdiluuna waxay samaynayaan Rabbigood ayaa cid u dhiganta oo xagga cibaadada iyo ducada iyo waxay baryayaan ilaahay uga dhiganta bay ilaahay ku larhayaan oo ay baryayaan, nacuudu billah. Labada ficilba ee ay gaaladu samaynayaan ee lagu fasiray waxa weeyaan waa laba ficil oo baadil ah. Ilaahay keligii baa cibaado iskale, meel looga leexdaa ma jiro. Ilaahay cid lala simo oo cadli iyo maaragtay loo dhigaana ilaahay ma jirto subxaana wa tacaala. Huwa alla baa la yidhi alladii ilaahay weeye khalaqakum idinka abuuray. Muxuu inaga abuuray? Min tiinin dhooba ayuu inaga abuuray. Huma intaa ka gadaal qadaa ilaahay wuxuu yeelay ajalan muddo ayuu yeelay oo insaanku uu joogayo adduunka korkiisa, oo xayaatada adduunka loo jeedo ajasha. Wa ajalun ajalina musamaa ajashaasoo la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatayoo, taana waxaa loo jeedaa aakhiro. Ajal kale oo qofku intuu qabriga galo qiyaamaha lagu sugayo oo qiyaamihii la xidhiidhsan ayaa ilaahayna uu yeelo. Marka ajasha horena adduunyada xayaatadoodii ayuu ilaahay u yeelay. Wa ajalun ajal kaloo musaman la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatay oo qofku markuu dhinto hadhow waa lasoo saaraya, iyana ajal buu leeyahay. Marka geeridiiyo nolosha in labada ajalood looga jeedo. Huma dabadeedna antum idinku tamtaruuna waa shakisan tihiin. Ama waxaad leedahay huwa alle alladii ilaahay weeye khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhoobo, tafsiirka labaad. Huma dabadeedna qadaa xukumay ajalan muddo a qabriga ku jiraysaan, ilaa khalqigaa hore dhoobada laynaga abuuray adduunka intaynu joogno weeye. Huma qadaa wuxuu xukumay ajalan muddo oo aa qubuurta gelaysaan oo aa maaratay geerida iyo maaratay barsakh aa ku jiraysaan.
Wa ajalun muddo kale ayuu Ilaahay yeelay oo musaman, wa ajalun ajal kale oo musaman la magacaabayna, sidaa iska dheh, cindahu agtiisay ahaatayoo taasina waa ajasha dambe ee qofku ama jannada ku jiraayo maaratay, ama maaratay yani ajasha dambe ee yani aakhiro ee laysa soo saarayo ee lays xisaabinayo. Ilay marka huma qadaa ajalan, markuu ajal magacaabay qofku uu ku dhimanayo, kadibna waa ajalun ajal kaloo musaman la magacaabay baa cindahu agtiisa taallo oo dadka qubuurta in laga soo saarayo la xisaabinayo weeye, oo waa saacaddii. Marka labada tafsiirba, in la yidhahdo waa adduunka iyo aakhiro tafsiirka hore, iyo in la yidhahdo maye waa ajalun oo maaratay huma qadaa ajalan oo waa qubuurtii intii uu caalamulbarsakh ku jiray, wa ajalun musamaa cindahu waa ajashii aakhiro qofka laga soo saarayey ee maaratay la xisaabinayey. Huma antum baa layidhi idinku bani aadanow tamtaruuna waa shakisantihiin. Wa huwa alleh, wa huwa isagu Allahu Ilaahay weeye, wa huwa alleh Allahu Ilaahay weeye, fi samaawaat ay macbuudun wuxuu ka yahay macnaha, wahuwa alle Allahu Ilaahay la caabudayey macbuudkaa almacbuudu kii lagu caabudayey weeye, fi samaawaati samaawaadka isagaa lagu caabudaa, ilay malaa'igtii oo dhan iyo Ilaahay khalqiguu abuuray ee cindahu agtiisa taalaba agtiisa yaalaba caabudaya. Wa fil ardi arladiina hee macbuudun isagaa Allah ka ah oo laga caabudaa. Yaclamu isagoo alle samaawaadkiiyo dhulkaba lagu caabudayo, yaclamu alle wuxuu og yahay baa layidhi sirakum sirtiina ayuu og yahay, wa jahrakum waxaa kaloo alle og yahay subxaana wa tacaala waxaa kor u qaadaysaan, sirtiina alle waa og yahay, wa jahrakum waxyaabaha la jahraysaanna Ilaahay waa og yahay baa layidhi ee codkaa sare u qaadaysaan. Wa yaclamu alle wuxuu og yahay maa taksibuuna waxaa kasbanaysaanna Ilaahay wuu ogyay. Wa huwa alle, tafsiirkaas marka hore waa inuu macbuud yahay, huwa alle, wa huwa alle Allahu waa ilaaha maaratay macbuudka ah fi samaawaat baynu tafsiirkaa ku sheegnay, iyo wa fil ard labadaba isagaa macbuudka ah. Kow, oo yaclamu wuxuu ogyahay sirakum sirtiina iyo wa jahrakum sirtiina iyo waxaa muujisanaysaanba wuu ogyahay, wa yaclamu maa taksibuun, sidaa waa la yidhi. Tafsiirka labaad waxaa la yidhi wahuwa alle, wahuwa isagu Allahu Ilaahay weeye, waa kow, allahaasoo yaclamu og sirakum sirtiina ayuu og yahay fi samaawaati samaawaadka iyo wa fil ard, waa kow. Wa yaclamu wuxuu og yahay, macnihii waxaad tidhahdaa wahuwa alle Allahu Ilaahay weeye, Ilaahii yaclamu og, muxuu og yahay sirakum sirtiina iyo wa jahrakum waxaa maaratay siraysanaysaan iyo waxaa kor u qaadaysaanba alle wuxuu og yahay fi samaawaat samaawaadkii iyo wa fil ard, meeshay doontaba ha dhacdee. Waa kow, tafsiirkaasina waa tafsiir kale. Tafsiir saddexaad waxa weeye in la yidhaahdo wa huwa alle Allahu Ilaahay weeye, waa kow, fi samaawaat ay cala samaawaat, waa Ilaahay yani fiidu calaa way noqotaa, sida Fircoonba uu ku yidhi nimankii markii suxarada ahaa ee muuminiinta noqday yidhi maaratay wala usallibanakum maaratay fi juduuci nakhl ay calaa juduuci naxli. Marka fiidaasi siday calaa u noqoto ayaa maaratay fiidanina ay calaa u noqonaysaa. Lidalika wa huwa alle Allahu Ilaahay weeye fi samaawaat ay cala samaawaat, ilaaha samaawaadka ka sarreeya weeye, waa kow, waayahay. Wa fi l ard ay wa cala al ard, ilaaha maaratay ka sarreeya weeye labadaba, ila Ilaahay khalqigiisa wuu ka sarreeyaa. Yaclamu wuxuu ogyahay isagoo sarreeyntaa Ilaahay u sugnaaday, oo waxay ka dhigan tahay huma stawaa cala alcarsh, isagoo alle khalqigiisa ka sarreeya. Waa sida waa tafsiirka maaratay maxaan ku dhahdaa Ibnu Jariir Dabari imaam mufasiriin uu doortay. Yaclamu wuxuu og yahay Ilaahay sirakum sirtiina iyo wajahrakum waxaa muujisataan, wayaclamu wuxuu og yahay maa tagsibuun. Lidalika aayaddan wa huwa Allahu fi samaawaati iyo maratay wa fi lard, nimanka yidhaahda Ilaahay xalla fi kulli makaan, Ilaahay meel kasta wuu joogaa daatadiisu, samaawaadka gudahood iyo dhulka gudihiisaba Ilaahay wuu joogaa, daata ahaan iyo jir ahaan buu joogaa. Waxa weeyaan nimankaas oo xuluuliyiinta la yidhaahdo ayaa aayaddan daliishada, laakiin daliil uguma sugna oo Ilaahay waa dhab oo huwa isagu Allahu Ilaahay fi samaawaat, samaawaadka wuu ahaaday, oo siduu ku ahaaday? Wuxuu ku ahaaday cilmigiisa iyo wuxuu ku ahaaday qahrigiisa, wuxuu ku ahaaday maqalkiisa, Wuxuu ku ahaaday sifo kasta oo uu leeyahay oo aan hayn sifa daatiya. Ilaahay khalqigiisa ma dhex dego, daat ahaan khalqigiisa ilahay wuu ka sarreeya. Nusuustana waynu soo marray. Bal ee khalqiga oo dhan, toddobada samo iyo carshiga iyo kursigu, Ilaahay xabad hadhuura lama leeka, ciddidaada Ilaahay lama leeka. Marka Allah subxaana wa tacaala marnaba khalqigiisa, waynagii hore usoo sheegnay toddobada samo inay kursiga u yihiin 7 shilin, kursiguna uu carshiga u yahay 1 shilin oo kale, ama xalqada yaree dumarku ay dhega maratay dhegaha ku xidhaan ee maratay weesaaq oo kale, ama 1 dirham oo kale u yihiin. Ilaahayna maaratay carshigiisa inuu ka sarreeyo. Ilaahay marka makhluuqiisa, Ilaahay weynidiisa lama barbar dhigo. Ilaahay marka makhluuqiisa ma dhex geli karo, laanna Ilaahay waa ilaah cadiima oo waasica daata ahaan, daata ahaan. Marka khalqigiisa Ilaahay cirka iyo dhulka iyo waxaba faro maaratay mid walba far buu ku duubaya gebigoodaba. Axaadiis saxiixa kusoo arortay. Lidalika lama odhan karo wa huwa alle Allahu fi samaawaat, samaawaadka gudihiisu ku jiraa, wa fil ardi, dhulka gudihiisu alle daat ahaan ugu jiraa. Nimanka xuluuliyiintaabaa waxaa qaba. Ilaahay khalqigiisa wuu ka sarreeyaa daat ahaanna. Ilaah ma qaado, makhluuqiisu ma qaadi karo. Ilaahay makhluuqiisu ma qaadi karo. Meeshuu isku sifeeyey oo ah aamintum man fi samaa ee cala samaa, Ilaahay khalqigiisa wuu ka sarreeyaa. Huma stawaa cala alcarsh, maaratay yacruju maaratay ilayhi, maaratay Ilaahay malaa'igtu markay aado yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana bay usii socdaan. Waa kow. Ama maaratay alfa sana meelo kala duwan, midna waxaa lagu fasiray maalinta qiyaame, midna waxaa lagu fasiray maalmaha kale. Marka yudabiru alamra min asamaa baa la yidhi, samaduu Ilahay amarka kasoo daberaa, ila wuu khalqigu ka sarreeyaa. Malaa'igtuna yacrujuuna ilayhi maaratay oo markaasay maaratay aladiina baatuu fi lleyl ayaa subaxii aada, markaasaa kuwii kalena maaratay kuwii maalintii joogayna salaada subax bay aadaan. Markaasaa wuxuu dhaha kayfa taraktum cibaadii, intay u tagaan khalqi marka Ilahay uu ka sarreeya. Wa huwa alle maaratay Allahu Ilaahay fi samaawaat ay cala samaawaat ayuu ahaaday, wa fi lard, cala alardi yaclamu wuxuu ogyahay isagoo idinka sarreeya sirakum sirtiina wa jahrakum, wayaclamu wuxuu ogyahay maa tagsibuna waxaa kasbanaysaan. Ee wamaa ta'tiihim baa layidhi, uma timaado min aayatin aayadi uma timaado, aayadda oo min aayaati rabbihim, Rabbigiin aayaadkiisa ka midi khalqiga uma timaado, ilaa kaanuu waxay ahaayeen hadday aayaddaasi u timaado canhaa xaggeeda aayaddaasi mucridiina, way ka jeesanayaan, way ka jeesanayaan. Wamaa ta'tiihim baa layidhi, uma timaado min aayatin ay aayatun noocay doontaba ahaatee, mintu waa iska silo maaratay xasri faa'iideynaysa. Waa kow. Wamaa ta'tiihim min aayatin ay aayatun noocay doontaba ahaatee aayadii uma timaado, waa iska nakire, oo min aayaati rabbihim ku bayaansan aayaadka Rabbiga, ilaa kaanuu waxay ahaayeen aayaddaas canhaa xaggeeda mucridiin, way ka jeesanayaan gaaladii oo Ilaahay aayaddiisaas yacni inta ay ka fikiraan Ilaahay weynidiisa iyo cabsigu kordhin mayso, ila waa gaale. Faqad xaqiiqe buu Ilaahay yidhi kadabuu, faqad kadabuu, xaqiiqe way beeniyeen, bilxaq xaqii bay beeniyeen. Markay runtii markay u timi, xaq waa runta, markii runtii Ilaahay ku saabsanaa iyo sifaadkiisa iyo kownkan markay runtii u timi way beeniyeen. Lamaa bay beeniyeen jaa'a ay u timi hum iyaga runtu ay u timi ayay xaqii beeniyeen iyo runtii. Fa sawfa jeer dambe baa ya'tiihim waxaa u iman doonta nimankan runta beeniyey ambaa'uma, mid warkeed baa u iman doonta, mid warkeed ayaa u iman doonta, ambaa'umaa baa u iman doonta. Allahu akbar. Kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uuna qaar ku dheeldheela, qaar ku dheeldheela. Waa kow. Waa yahay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yihi faqad kadab, Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala faqad kadabuu, way beeniyeen baa layidhi, bilxaq lamaa ja'ahum, markii xaqu u yimi. Fa sawfa jeer dambebaa ta'tiihim waxaa u iman doonta baa layidhi ambaa'umaa, mid warkeed baa u iman, kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uun qaar ku dheeldheela ayaa u iman doonta. Alam yarow, waa yaabe baa layidhi, miyaanay arkaynin kan badana ahlagnaa intaan halaagnay min qablihim iyaga hortood oo min qarnin quruun ah, imise qarni oo boqolaal sano ah ayaanu qolo waliba markay xaqa diideen aanu halaagnay. Makannaa waanu makansiinay oo gacantaanu u gelinay hum iyaga kuwa aanu halaagnay fil ardi arladaanu makansiinay oo iyaga awoodda iyo xukunka la siiyey. Waa kow. Maa lam numakin, waxaanaan idin siinin, gaalo yahay Nebi Maxamed diidaysaa, waxaanaan idinka awood idin siinin baanu kuwa awood u siinay oo dad baawar weyn bay ahaayeen, ree Caad iyo ree Thamuud iyo Reer Fircoon qoomkiisiiyo waxay ahaayeen dad aad iyo aad u fara badan bay ahaayeen. Waa kow, niman aad iyo aad u fara badan bay ahaayeen oo power weyn oo Ilaahay maaragtay dhaqaale iyo adduun iyo xoolo iyo quwad siiyey. Ilaahay saas buu yidhi: wa arsalnaa, waxaan diray, assamaa, samada waxaan uga soo diray, calayhim guudkooda, midraara, roob fara badan baan siinay. Wa jacalnaa, waxaanu u yeelay, al anhaara, webiyaasha ayaanu u yeelay, tajrii, xaalay dureerayso oo ay maaragtay shubmayso, min taxtihim, hoostooda webiyaal ayaanu u yeelay. Fa ahlaknaa, waanu halaagnay, hum iyaga waxaanu ku halaagnay, bidunuubihim, dembigoodii baanu ku halaagnay. Wa ansha'naa, waxaanu aasaasnay, min bacdihim, iyaga ka gadaal waxaanu aasaasnay, qarnan, quruun, qarni kale ayaanu aasaasnay. Qarnan yani markii qarnigaa hore la halaagay, qarnan maaratay qaar kale oo qarni kale ama oo yani cimri kale nool oo aakhariina ayaanu aasaasnay oo amaamudnay oo dib u abuuray. Alam tarow baa la yidhi, alam yarow dheh, war waa yaabe miyaanay maaragtay arkaynin kan badana ahlagnaa intaanu halaagnay min qablihi, iyaga hortood. Quraysh maxay Nebi Maxamed u diidayaan? Maxay u jeedaan mushrikiintu? Imisaanu hortood maaratay oo min qarnin min qablihim, iyaga hortood, min qarnin, imise qarni baanu baabiinay. Makanaa, waxaanu makansiinay, hum kuwaa idinka horreeyey quruumihii hore ah ee la halaagay, fil ardi, arladaanu gacanta u gelinay. Awood bay lahaayeen. Maa lam wax aanu maaratay lam numakin aanaan idin siinin ayaanu awoodu siinay. Wa arsalnaa, waan ka soo saaray, wa arsalnaa, waan ka soo diray, asamaa, samada, calayhim gudkooda, midraaran, rooba baanu siinay. Wa jacalnaa, waxaanu u yeelay, alanhaara, webiyaal, tajri, ay dureerayso, min taxtihim, hoostooda ayaanu u yeelay. Fa ahlaknaahum, wax allaala waxaanu siinay markay ku gaaloobeen nicmadii ay ka qaadeen kibir, fa ahlaknaa, waanu halaagnay, hum iyaga dhammaantood, bidunuubihim, dunuubtoodii ayaanu ku halaagnay. Wa ansha'naa, waxaanu abuuray oo amaamudnay, min bacdihim, iyaga ka gadaal, qarnan, dad kale oo aakhariina kale oo qarni kaloo kacay ayaanu abuuray. Walow haddii nazalnaa, aan soo dejinno buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Nabiyullahi Maxamedow, calayka, guudkaaga haddaanu kugu soo dejinno, kitaaban, kitaab haddaanu ku soo dejinno, kitaabkoo fii qirdaasin, qardaas ku jira, yani kitaab, yani kitaab qof walba loo soo diray oo bakshadiisii iyo qardaaskiisii iyo sanduuqiisii ku jira haddaanu u soo diro, oo falamasuu, ay taabtaan, hu kitaabka, biaydiihim, gacmahooda ay ku taabtaan, laqaala, waxay dhihi lahaayeen haddaanu yeeli lahayn sidaa, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, waxay odhan lahaayeen: in haada, ay maa haada, kani maaha, ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkoo mubiinun, cad. Intaasun bay dhihi lahaayeen. Waa kow. Ilahay wuxuu uhi: walow nazalna, haddii aan kusoo dejin lahayn, caleyka, guudkaaga, Nabiy llahi Maxamedow, kitaaban, kitaab haddaan kusoo dejin lahayn, kitaabkoo fii qirtaasin, qardaaskii uu kusoo degay ee daboolaa iyo bakshadiisii iyo galkiisii ku jira haddaan maaratay usoo dejin lahayn, oo falamasuu, ay taabsiin lahaayeen, hu kitaabka, biaydiihim, gacmahooda ay ku taabsiin lahaayeen, yani falamasuuhu, ay ku taaban lahaayeen, hu gacmaho maratay kitaabka, biaydiihim, ay gacmahooda ku taaban lahaayeen, laqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhan lahaayeen: in haadaa, ay maa haadaa, kani maaha, ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkoo mubiinun, cad bay dhihi lahayn. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen nimankii gaaloobay: lowlaa unzila, ay hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, Nebi Maxamed guudkiisa maa lagu soo dejiyo, malakun, malag maa lagu soo dejiyo. Ilaahay wuxuu ihi: walow anzalna, haddaan soo dejinno, malakan, malag haddaan soo dejinno, laqudiya, waaba la xukmin lahaa, alamru, amarka gebigiisa waa la xukmin lahaa, nimankan dabarkoodaa la goyn lahaa. Marka malagga la soo dejiyo hadday rumayn waayaan, ila malagu waa mucjize eh, mucjisadaa markay qaadan waayaan sida ummadihii kale mucjisada loogu halaagay, dabarkoodaa la goyn laha, waa la baabin lahaa. Uma dabadeedna laa yundaruun, looma kaadiyeen, looma kaadiyeen. Lidaalika waxaa u fiican inaan wax mucjize ah iyo malag iyo aan waxbaba la tusinba, ee la yidhaahdo uun: war Ilaahay rumeeya inta aanay naarto idiin iman. Leanna qoom Ilaahay aayad ku soo dejiyey oo aayaddii intay rumayn waayeen la daayeyba ma jirto. Suuratulmaa'ida inoogu iman doontaa, Nabiyullaahi Ciisa markay ka codsadeen in Ilaahay xeedho uga soo dejiyo samada, ayaa wuxuu Nabiyullaahi Ciise ku odhan doonaa: war haddaa rumayn weydaan waa laydin halaagayaa. Ilaahay baa sidaa Ciise ku odhan doona, ha inuu Ilaahay halaagi doono. Marka asalkeeda ma jirto qoom mucjizo loo keenay sida hashii Nebi Saalax oo kale iyo wixii lamid a Oy rumayn waayeen ilaa waa la halaagaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa unzila ee hallaa unzila, warba maa la soo dejiyo calayhi Nebi Maxamed guudkiisa malak, maa malag lagu soo dejiyo la socda oo yidhahdo waa nebiya raaca. Ilahay wuxuu idhi walow anzalnaa malakan, haddii malag la tusi lahaa oo ay markaa rumayn waayaan, hee laqudiya alamru, amarkaba waa la xukmin lahaayo nimanka waa la layn lahaa. Huma dabadeedna laa yundaruun, maba loo kaadiyeen, gebigoodaba looma kaadiyeen ee waa la dabar jari lahaa. Ilahay wuxuu ihi walow jacalnaa haddaanu ka yeelno hu Nebi Maxamed, haddaanu ka yeelno malakan, malak haddaan ka yeelno isagaba, la jacalnaa waxaan ka yeeli lahayn hu malagaa xataa rajulan nin baan ka yeeli lahayn. Lianna asalkeeda bani aadamka cidda Ilaahay u soo diraya wax ka qancinaysa waa ciday garanayaan oo sidii khalqigoo kale ama wax u cunaysa ama wax u cabbaysa ama u labisanaysa, intay socon karaan socon karta, siday u fikiraan u fikiri karaa, cid iyaga la mid ahoo wuxu sheegi karta ayuun baanu ka dhigi lahay. Lidaalika walow haddii jacalnaa aanu ka yeelno hu Nebiyullaahi Maxamed malakan, haddaanu xataa malag ka yeeli lahayn, la jacalnaa waxaanu ka yeeli lahayn hu malagaa rajulan nin baanu ka yeeli lahayn. Walalabasna calayhim, walalabasna waxaanu ka fikiri lahayn, walalabasna waxaanu yacnihi maaragtay waxaanu ku shabihi lahayn calayhim guudkooda, calayhim guudkooda maa yalbisuun waxay ku shabahayaan. Yani walalabasna waxaanu huwin lahayn, waxaanu siin lahayn sifa ah, waxaanu huwin lahayn. Walalabasna talbiiska waxaa la yidhahdaa marka yani wax maaratay kaa dheeh galaan. Marka walalabasna waxaanu ka dheehgelin lahayn calayhim guudkooda maa yalbisuun waxay dheehgelinayaanoo iyagu maadaama ay leeyihiin qof caadiya, Ilaahay hadduu wax soo dirayo qof caadiya muu soo direene, wax ka duwan buu soo diri lahaa oo fikirkooda iyo talbiiska iyo waxa iyaga taabanaya ay sidaa tahay. Iyagu hadday sidaa u fikirayaan, annana waxaanu ognahay cidda iyaga waxyiga gaadhsiinaysaa ama basharka inay tahay cid iyagun la mid ah oo la dabeecada oo la socda oo la awood ah oo la fikir ah oo yacnihii ilaa waxaa lagu soo dejinaya waa wax jirkooda iyo noloshooda waafaqsane, waxa ay samaynayaan iyo wuxuu isagu samaynayaa ee wanaagga iyo tusaale noqon karaa wax isku mid ay ka dhalanayso. Leanna maxaa yeelay basharka iyo malaggu isku mid maaha. Marka haddii ama jin ama malag ama khalqi kaloon insi ahayn waxyiga lagu soo dejin lahaa, dadku khalqigaa kale iyo waxaa kale ila isku awood maaho, isku nooc maaho, isku abateed maaho, isku cunto maaho, isku dhar maahe, lamay qabsadeen. Waxaasi waxa maaratay lasoo diray sharciga markay tashriiciyaan wax ee xukun dejinayaan lamay qabsadeen. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi si ay ula qabsadaan oo ay u dabiqi karaan diinta aanu soo dejinnay, walow jacalnaa haddaanu yeeli lahayn ho Nebi Moxamed malakan, haddaanu malag ka dhigi lahayn, la jacalnaa waxaanu ka yeeli lahayn hu malagaa rajulan qof malag sida qofkoo kale Ilaahay u abuuray oo dhaqanka maaratay dadkoo kale leh ayaanu ka yeeli lahayn si ay ula qabsadaan. Walalabasnaa calayhim waxaanu huwin lahayn, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, yacni talbiiska maxaan ku dhahdaa ay soo arooriyeen oo ah iyagu inay si kale u fikirayaanoo cidda Ilaahay ka imanaysaa ay malag noqon lahayd, baanu annaguna talbiis iyo taabasho iyo huwintaanu haynaa waxay tahay walalabasnaa calayhim guudkooda maaragtay ayaanu maaratay talbiis ku samayn lahayn. Waxaanu leenahay war idinka wuxuunbaa idiin cuntama cid idinkoo kale idinla mida oo maaratay waxa maaratay ay idinku soo dejinayaan iyo idinka waxa laidinku soo dejinayaa si maaratay isku mida a u dabaqdaan. Maa yalbisuun waa kow, walabasnaa calayhim maa yalbisuun waa kow. Allahu mustacaan. Yacnihii walow jacalnaa la jacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim ay lakaana maaratay calaa hay'ati arajul liyumkinahum mukhaadabata maaratay walintifaaca bilakhdi canhu. Walalabasnaa calayhim waxaanu guudkooda maaratay u labisi lahayn oo aanu u yeeli lahayn yacni waxa iyagu labisan yihiin ama maaratay sifaadka ay leeyihiin oo kale ayaanu u yeeli lahayn, si ciddan waxyiga gaadhsiinaysa ee Camalfalkoodii iyagu waxay ku camal falayaan ay awood isku mid ah iyo caqli isku mid ah iyo itaal isku mid ah iyo maaratay ay u wada yeelan lahaayeen. Sidaas baa loo jeedaa. Walaqad wallahi buu ilahay yidhi isduhziya, waxaa lagu dheeldheelay birusulin rusul oo min qablika adiga kaa horreysay baa nabiyullaahi Maxamedow lagu cayaaray, oo faxaaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu ku dheeldheelay minhum xaggooda iyaga ah waxaa hareereeyey maa kaanuu wixii bihi isagaba yastahziyuun ay ku dheeldheelayeen. Iska sug baa la yidhi, nimankan ilaahay ku cayaaraya iyo diintii shareecada ha ka warwarin, maxaa yeelay ambiyadii hore o dhan baa saa lagu sameeyey. Walaqad wallahi isduhziya, waxaa lagu dheeldheelay birusulin rusul qaar erga ah oo lasoo diray sidaad oo kale ilaahay soo diray calayhim asalaam min qablika adiga hortaa baa maaragtay lagu dheeldheelayoo faxaaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu ku dheeldheelay minhum xaggooda, kuwii ku dheeldheelay minhum xaggooda waxaa biladiina sakhiruu kuwii ku dheeldheelay minhum ay min arusul xaggooda kuwii ku dheeldheelay waxaa hareereeyey maa kaanuu wixii bihi isagaba yastahziyuun ay ku dheeldheeli jireen. Kufrigoodii iyo gaalnimadoodii iyo afcaashoodii khaldanayd ayaa hareeray soo baabiisay. Ee qul waxaad tidhahdaa nabiyullaahi Maxamedow, siiruu socda fil ardi arlada gudaheeda socda, huma nduruu eega kayfa wayaabe kaana sidii ay ahaatay caaqibatu lmukadibiin kuwa beenaalayaasha cidhibtoodii. Qul waxaad tidhahdaa nabiyullahi Maxamedow, siiruu socda fil ardi arlada socda niman yahow, oo huma nduruu eega dheh mushrikiin yahay kayfa wayaabe kaana sidii ay ahaatay caaqibatu lmukadibiin. War dadkii rusushii hore beeniyey, ordoo nabiyullaahi Nuux iyo qoomkii waxaa eegtaan meeshii ilaahay ku halaagay, waxaa eegtaan qoomkii Fircoon iyo Masar, orda eega iyo siduu ilahay u halaagay. Waxaa fiirisaan qoomkii Huud iyo meeshii lagu halaagay Axqaaf. Waxaa eegtaan qofkii qoomkii maratay nabiyullahi Saalix, asxaab alxijr ee halkan Xijaaz iyo Shaam udhexaysa, bal eega. Qul siiruu fi lardi uma nduruu eega kayfa sidii kaanay ahaatay caaqibatu lmukadibiin kuwii rususha beeniyey iyo kitaabka ilaahay bal hore maaratay wixii ku dhacay bal fiiriya. Ilahay wuxuu yidhi qul waxaad ku tidhahdaa liman, waxaad ku tidhahdaa qul waxaad ku tidhahdaa liman kumaa iska leh maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan ee maaratay khalqiga ah iyo wal ardi arlada waxa ku sugan horta yaa iskale leh, milkigooda yaa iska leh. Qul waxaad tidhaha nabiyullahi Maxamedow, lilaahi ilaahay keligii baa iska leh. Kataba wuxuu qoray calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku qoray ilaahay alraxma, raxmad buu ku qoray. Oo muxuu yidhi ilaahay? Layajmacanna maaratay idin Kulmiye oo wallaahi idin Kulmiye ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame inta laga gaarayo dhammaan wuu idinsoo kulminaya oo waa laysu keenaya, waa laydin xisaabinaya. Laa rayba shaki kuma jiro fiihi arrintaa. Ee aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda iyagu ee aan xaqa ilaahay raacini, fahum iyagu laa yuuminuuna xaqa rumayn maayaan. Qul waxaad tidhahdaa liman yuu u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulka yaa iskale waxa maaratay milkiga iyo waxa ku sugan. Qul waxaad tiraa u jawaabo lilahi ilaahay keligii baa iskale. Kataba wuxuu ku qoray calaa nafsihi ilahay naftiisa wuxuu ku qoray alraxma raxmad. Ilahay raxmadda hayna siiyo. Ilahay naftiisa raxmad buu ku qoray. Xataa gaalada wuu naxariisanaya iyagoo maaratay gaalo ah oo kaafiriin ah oo ilaahay diintiisii ka gaaloobay baa ilaahay wuu arsaaqayaa, wuu naxariisanayaa, roob buu siinayaa, ubad buu siinayaa, wax allaale waxay doonayaan buu ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka raxmadda ilahay bay adduunka ku nool yihiin ilaa la oofsado marka ilaahay uu ka aargoosto. Kataba maarata calaa nafsihi raxma, raxmadda muuminiinta uu siinayana iyadu waaba waasic weeye. Layajmacannakum buu ilaahay, wallaahi wuu idinsoo kulmin oo wuu idinsoo kulmin idinka ilaa yowmi alqiyaama intii kaaba laydinku soo kulmin. Laa rayba fiihi shaki kuma jiro. Waa kow. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray khasaariyey, aladiina kuwii khasiruu anfusahum kuwii naftooda khasaariyey, fahum iyagu laa yuuminuuna rumayn maayaan alxaqa iska qadar. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday, walahu alle keligii wuxuu leeyahy. Jaarmajruurku haddii uu ka maarata la hormariyo oo yacnihii mubtadahana maaratay dib loo dhigo, xasri buu faa'iideynaya. Walahu wuxuu keligii iska leeyahay maa buu leeyahay sakana degay fil ard, arlada gudaheeda wixii degay buu leeyahay. Wanahaara maalintiina wixii degay allaaleh. Yacni habeenku wuxuu daboolo iyo maalintu waxay daboosho oo dhan waa kownka eh. Ilay adduunka caalamka badhna waa habeen, badhna waa maalin, labada midun baa sugan. Wixii gudahooda dega oo dhan ilahay keligii baa iska leh. Wa huwa alleh asamiicu waa allaha maqalka badan oo alcaliimu cilmiga badan. Ee qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, agayra Allahi war ma ilaahay cidaan ahayn baan attakhidu ka yeelanaya Weliyan mid xig maaratay, mid aniga ii gargaara oo i jecel oo ii gurmada miyaan ka yeelanaya cidaan Ilaahay ahayn? Ilaahii faadiri samaawaati, samaawaadka abuuray ma cidaan ahayn, iyo wal ardi, Ilaahay maaratay dhulka abuuray ma cidaan ahayn baan ka yeelanaya weli iyo gargaare? Wa huwa ilaahaasi yudcimo, isaga ayaa quudinaya, annaasa dadka iyo maaratay anigaba khalqiga oo dhan quudinaya. Walaa yudcamu, isaga lama quudiyo, isaga Ilaahay maaratay lama quudiyo. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man midkii maaratay, inaan ahaado awala man kii maaratay mid kii maaratay ugu horreeyey ee aslama Ilaahay maaratay isu dhiiba, ay istaslama, mid kii ugu horreeyey Ilaahay isu dhiiba ee Ilaahay u islaamay isu dhiiba inaan noqdo baa lay amray. Walaa takuunanna baa laygu yidhi Nabiyullahi Maxamedow. Ilahay muxuu yidhi? Walaa takuunanna, Nabiyullahi Maxamed oo ha noqon, oo ha noqon min almushrikiina, kuwa mushrikiinta. Kala Nebi Maxamed weligiina mushrik noqon maayo, innagaa laynoo jeedaa, nacuudu billah. Qul waxaad tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku tiraa nimankan agayra Allahi, marka waa mafcuulkii attakhidu oo soo qadimay, oo qul waxaad tidhaahdaa attakhidu miyaan yeelanayaa hayra Allahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaan ka yeelanayaa weliyan, weli midii gargaara, waa mafcuulkii labaad. Ilaahi faadiri samaawaat, Ilaaha samaawaadka abuuraya, wal ard cidaan ahayn miyaan weli iyo gargaare ka yeelanaya midaan jecelahay oo jecel? Wa huwa alla yudcimo, waa Ilaaha quudiya khalqigiis oo dhan, walaa yudcamu, lama quudiyo, Ilaaha sifadaa le weye. Qul waxaad tidhaha innii umirtu, aniga waxaa lay maray an akuuna inaan ahdo awala man midkii ugu horreeyey aslama Ilaahay u islaamo oo isu dhiiba. Islaamnimadu waa isdhiibid, inaad Alle u hoggaansanto. Aslama ma ay istaslama lilah, Ilaahay u hoggaansama. Allahu Ilaahu adugu Ilaah waanu hoggaansanay ee noo naxariiso oo hoggaankaaga nagu hay. Ilaah noo qadar, Ilaahu xumaanta maaratay naga qadaro, Ilaahu xumaanta maaratay baanu kaa magan gallay, noo qadar wanaagga Ilaahayo. Walaa takuunanna baa layidhi, ha ahaan oo ahaan Nabiyullaahi Maxamedow min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ha noqon, nacuudu billah. Qul waxaad tiraa Nabiyullaahi Maxamedow innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa. Qul waxaad tidhahdaa innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo waxaan ka baqayaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, maalintaasoo cadaabkeedu cadiimin aad iyo aad wen yahay. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow innii anigu waxaad tidhaahdaa akhaafu waxaan ka biqi in casaytu haddaan caasiyo Rabbii, Rabbigay waxaan ka biqi cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan ka biqi, maalintaasoo cadaabkeedu cadiimin aad iyo aad wen yahay. Waa kow. Man axadkii yusraf laga leexiyo canhu ay cani ilcadaabi, qofka cadaabka Ilaahay laga leexiyo yowma idin maalintaas, waa maalinta qiyaame eh, hee faqad raxima, faqad xaqiiqe raxima wuu u naxariistay huka Allahu Ilahay iska qadar. Wadalika qofkaa ciqaabka laga leexiyey Ilaahay u naxariistayna, wadalika arrintaasina alfawzu iyadunba ah liibaantii, hee liibaantu say tahay almubiinu caddayd. Allahu akbar. Man yusraf ninka laga ilo canhu ay can ilcadaabi cadaabka yowma idin maalintaa, taawintu waxay ka tahay maalinta waxaa dhacaya qiyaamaha ee dadka laysu keenayo. Faqad raxima kaa Ilahay wuu u naxariistay. Wadalika kaasina alfawsu Liibaan weeye, liibaantii almubiinu caddayd. Ee wain yamsaska Allahu haddii Ilaahay kuu qabta baa layidhi, wain yamsaska Allahu haddii Ilaahay kugu taabto bidurin dhibaato, haddii Ilaahay xanuun kuu keeno ama abaar ama dhibaato ama colaad dhib haddii Ilaahay kugu taabto, falaa kaashifa ma jiro mid kaa faydaa lahu dhibka ah. Qofka dhib cid kaa faydaysaa dhibkaa ma jirto. Waa kow. Ilaa huwa alle mooyaane. Sifadayaa leh alle keligii, alle keligii baa sifadaa iska leh. Ilahay wuxuu ihi wain yamsaska Allahu, Ilahay hadduu kugu taabto bidurin, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila huwa, Ilahay keligun baa kaa faydi kara. Wa in yamsaska hadduu Ilaahay kugu qabto bikhayrin, hadduu Alla khayr kugu taabto, caafimaad iyo diin iyo wanaag iyo ubad iyo mulki, wax walba Ilaahay ku siiyo bikhayrin, Lagu siiyo cibaado iyo diin iyo cilmi, fa huwa kaasi, fa huwa isagoo alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiir, isagaa awooda inuu khayr ku siiyo. Fa huwa calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiir, alla awooda. Wa huwa alle alqaahiru, waa ilaaha dulleeya ee sandulleeya, fawqa cibaadihi, addoommadiisa ilaaha maaragtay guudkooda ku qasba wuxuu doono ee ku sandulleeya weye. Wa huwa maaratay qaahirun fawqa cibaadih. Allahu akbar. Waayahay, Ilahay waxaa la yidhi, yacni ilaaha maaragtay mid kastoo jabbaar ah, ilaaha qahra oo dulleeya oo ay u tawaaducayso cid kasta ayaa qaahir la yidhahdaa. Wa huwa qaahirun fawqa cibaadih, lianna isagaa jalaal iyo kibir iyo isla weyni iyo sandullayn Ilahay keligii baa iska leh. Ilahay muxuu addoomihiisa ku qasbaa wuxuu doono, waa qaahir. Lidalika waxaad odhanaysaa wa huwa alqaahiru, waa ilaaha qahra ee ku qasbee, ku sandulleeya ee ku dulleeya ee ay ugu khuduucaan Ilaahay maaratay fawqa cibaadihi, addoommadiisa guudkiisu, fawqa cibaadihi, yani huwa qaahirun fawqa cibaadihi, addoommadiisa wuxuu ku sandulleeyaa isagoo ka sarreeya awooddiisa iyo cadamadiisa iyo kibriyaagiisa iyadoo ka sarrayso ayaa iyaguna iyagoo hooseeyo oo maxaan ku dhahda maaragtay dulli ah ayaa Ilaahay wuxuu ku qasbaa wuxuu doono. Saasay ka dhigantay. Allahu akbar. Wa huwa alle alxakiimu, waa ilaaha falka suuban, jaangooyadiisu aanay surmaseegtada lahayn. Alkhabiiru, waa ilaaha yacnihii xogta uu hayaa aanay cid haysaa jirin. Waa khabiir, wuxuu khabiir ku yahay wax kasta buu khabiir ku yahay Ilahay subxana wa tacaala. Waxa xog, information iyo war loo baahan yahay oo dhan Ilahay baa keligii iskale. Qul waxaad tidhahdaa ayu shayin, shay kee ka ah baa akbaru ka weyn maaratay. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Qul ayu shayin, shay keebaa maaratay akbaru ugu weyn shahaadatan xagga markhaatiga. Qul waxaad tidhaahdaa hee Allahu, Ilaahay baa ugu weyn cid markhaati kacda. Qul ayu shayin akbaru shahaada, yacni markhaati cid sheegta waxa ugu weyni waa maxay? Qul waxaad tidhahdaa Allahu, Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Shahiidun, isaga ayaa maraka ah. Huwa isagu shahiidun, iska qadar, shahiidun wuxuu maraka yahay beyni aniga dhexdeeda, Nabiyullaahi Maxamed haddaan ahay, iyo wa baynakum dhexdiina gaala yahay. Wa uuxiya, waxaa lay waxyooday buu ihi Nabiyullaahi Maxamed, ilaya xaggayga waxaa lay waxyooday haadaa kan alqur'aanu, qur'aankan ayaa lay waxyooday. Wa uuxiya ilaya, waxaa lay waxyooday haada alqur'aanu, qur'aankan baa lay waxyooday. Maxaa laygu waxyooday? Liundirakum, inaan idinku digo, bihi bilqur'aani, qur'aanka inaan idinku digo baa laygu waxyooday. Iyo waman inaan ugu digo balaqa uu gaadhay qur'aanku, cid kastoo qur'aanku gaadho. Ila Nebi Maxamed markuu digaayay wuu joogay, laakiin markii Ilaahay oofsaday Ilaahay baa dadka qur'aankii ka gaadhsiinaya. Iyo waman, cid kasta oo balaqa dabaday uu gaadho qur'aanku ayaan ugu digaya. A inakum dheh, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamed oo a inakum ma idinka ayaa latashhaduuna qiraya anna maca Allahi, in Ilaahay la jirkiisa ay tahay aalihatan, ilaahyo la caabudo oo ukhraa kale inay jiraan, ma idinkaa arrintaa ka marakacaya? Qul waxaad tidhaha Nabiyullaahi Maxamedo, mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa laa ashhadu, anigu arrintaas markhaati beenaalaa aanu kici maayo. Laa ashhadu, anigu markhaatigaa ma hayo in Ilaahay cid kale maciisa jirto oo la caabudi karaa, anigu arrintaa ma hayo. Qul waxaad tidhaha Nabiyullaahi Maxamedo innamaa huwa, in kale maahe isagu ilaahun ay macbuudun, waa mid la caabudo oo waaxidun keligiya. Wa inanii aniguna barii'un, waxaan beri ka ahay mimaa tushrikuun, waxaa Ilaahay ugu sharig yeelaysaan bihi. Iska qadar. Allahu akbar. Oo fiirso aayaadkan tawxiidkii ka warramaya. Waxa la qul ayu shayin, Waar kee ka maaratay, qul ayu shayin, shay keebaa maaragtay akbaru ugu weyn shahaadatan, waa tamyiis muxawal maratay min almubtad. Akbaru keebaa ugu weyn, qul ayu shayin, shay keebaa ugu weyn, akbaru ugu weyn shahaadatan, ay min jihati shahaada. Waa kow. Qul waxaad tiraa shahaado cid bixisa oo markhaati la weydiiyo cidda ugu weyne Allah, ilahay wey. Maadaama Ilaahay cid marag loo qabsadaa isagu ugu wen yahay, huwa isagu shahiidun, marag buu yahay, beyni aniga dhexdiiya wa beynakum dhexdiina. Isagaa marag inoo ah inaan anigu hagaagsanahay. Maalinta qiyaamana isagaa ina kala furi doonaa. Wa uuxiya ilaya, waxaa lay waxyooday aniga, hada alqur'aan, qur'aankan baa lay waxyooday. Sababtu waa maxay? Liundirakum, inaan idinku digo, bihi qur'aanka, iyo wamanna ugu digo balaqa uu gaadhay dabaday. A inakum idinku gaala yahay latashhaduuna, ma waxaa qiraysaan oo markhaati ka tihiin, anna maca Allahi, in Ilaahay la jirkiisa, aalihatan, ilaahyo ay jiraan oo ukhraa kale? Taa miyaa sheegaysaan? Haddaa idinku markhaatiga haysaan, waxaad tidhaha Nabiyullaahi Maxamed ow, qul waxaad tidhaahdaa laa ashhadu, anigu taa marag kici maayo. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa huwa, isagu wuxuun buu yahay, ilaahun macbuud weeye oo waaxidun keligiiyo la caabudo. Wa inanii aniguna bari'un, waxaan ka go'ay oonan shaqo ku lahayn, mimaa wixii xaggiisa tushrikuuna ilahay ugu sharig yeelaysaan baan ka go'ay oonan shaqo ku lahayn. Aladiina, ilahay wuxuu yidhi, kuwii aataynaa aanu siinay hum iyaga alkitaaba, kuwaanu kitaabka siinay qur'aankaahi, yacrifuuna, macnaha kitaabka haddaad doonto ilaa ahlulkitaab baa jiray, nimankii ahlulkitaabka yahuudiya nasaare, qaarna ay haysteen injiil, qaarna ay haysteen Tawraad. Waxaad ku tidhaahdaa aladiina kuwii aataynaa aanu siinay hum iyaga alkitaaba, ashwa iska jinsiya ee alkutuba, kuwaanu kutubtii siinay samaawiga ahayd, yacrifuuna waxay garanayaan hu Nebi Maxamed, kamaa sidii bay u garanayaan, yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum, carruurtooda. Siday carruurtooda u yaqaanaan bay Nebi Maxamed u garanayaan inuu nebi yahay sala allahu alayhi wasalam. Waa kow, siday maaratay ayay u garanayaan. Ilahay wuxuu yihi aladiina khasiruu anfusahum, laakiin kuwa naftooda khasaariyey ee ahlulkitaabka ka mida ee iyagoo Nebi Maxamed garanaya iska dhaafdhaafaya, fahum iyagu laa yu'minuun, rumayn maayaan maaragtay yani nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo qur-aanka toona rumayn maayaan iyo Ilaahay toona. Aladiina aataynaahum alkitaaba ay alkutuba, kuwaanu kutubta siinay samaawigii, yacrifuuna way garanayaan hu nebiga kamaa yacrifuuna abna'ahum, siday carruurtooda u yaqaanaan. Aladiina kuwii weeyaan baa la yihi kuwaasi khasiruu khasaariyey, waad ka sifayn kartaa, khasaariyey anfusahum oo fahum iyagu laa yuuminuuna, garan maayaan, yani xaqa garan maayaan oo rumayn maayaan nebiga iyo kitaabka toona. Waa man adlamu, yaa ka dulmi badan? Jawaabtu waxa weeye laa adlama minhu, ma jiro qaar ka dulmi badani. Waa man adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid xaggii yaa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay cala Allahi ilaahay guudkiisa kadiban, mid ku ilaahay been ku abuurtay oo waxaan xaq ahayn sheegtay, kaa yaa ka dulmi badan? Aw amase kadaba beeniyey yaa ka dulmi badan, biaayaatihi ay biaayaati illah, ilaahay aayaadkiisa mid beeniyey yaa ka dulmi badan? Innahu waxaa la yidhi innahu ilaahay, innahu arrinka shanigu wuxuu yahay maaragtay laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ee mushrikiinta ahi ma liibaanaan ilahay agtiisa. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid yaa ka dulmi badan, iftaraa ku been abuurtay cala Allahi ilahay guudkiisa kadiban, aw kadaba beeniyey, biaayaatihi biaayaati illah beeniyey. Inahu arrinkiyo shanigu wuxuu yahay laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna mushrikiintu. Wa yowma maalin wadkur xus, yowma maalin xus nabiyullahi Maxamed oo dadka u sheeg, naxshuruhum aanu soo jamcin, kow, jamiican dhammaantood aanu soo jamcin, huma naquulu aanu ku odhan liladiina kuwii ashrakuu, kuwii shirkiga la yimi aanu ku odhan, ayna shurakaa'ukum, war wixii aa caabudayseen maye, aladiina shurakadii kuntum aa ahaydeen tazcumuuna qaar sheeganaya inay yihiin ilaaha maaratay aalihatan ukhraa, ilaahyo kale iska qadar. Wadkur xus nabiy llahi Maxamed yowma maalin xus, naxshuru aanu soo jamcin hum iyaga jamiican dhammaantood, maalinta qiyaamaha laysu keenaya, oo dabadeedna naquulu, huma dabeedna naquulu aanu ku odhan liladiina ashrakuu, kuwii ilaahay la wadaajiyey cibaadadiisa waxyaaba asnaam iyo wixii lamida, waxaanu ku odhan doonaa Ayna shurakaa'ukum, kuwii cibaadadeeda ay la wadaajiseen ee aniga makaankaygoo kale aa ku caabudi jirteen maye? Aladiina kuwii kuntum ahaydeen tazcumuuna inaa sheegan jirteen inay yihiin aalihatan ukhraa, iska qadar, ilaahyo kale inay yihiin oo ay maaratay, maye, xaggay jiraan? Thumma ilahay wuxuu yihi intaa ka gadaal, lam takun may noqon fitnatuhum imtixaankoodii arrintaa lagu imtixaamay ee ay ka jawaabayeen muu noqon ilaa an qaaluu inay imtixaankii kaga jawaabeen mooyaane, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen wallaahi wallaan ku dhaaranay rabbina rabbigayaanu ku dhaaranne maa kunnaa mabaanaan ahayn mushrikiina qaar ilaahay kayrkii caabudaba. War ilay wax ka been badani ma jiraan, beenaalayaal baabay noqdeen, nacuudu billah. Ilahay wuxuu yihi uma lam takun may noqon fitnatuhum imtixaankoodii muu noqon iyo warkoodii ilaa an qaaluu ay qawlahum hadalkoodii mooyaane ay yidhaahdeen wallaahi allan ku dhaaranee hee rabbina rabbigayo maaratay ah baanu ku dhaaranee maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiina qaar gaaloobay oo mushrikiinaba maanaan ahayn. Undur baa la yidhi, bal fiir nabiy llahi Maxamedow, kayfa waayaabe sidii kadabuu ay ugu been abuurteen calaa anfusihim naftoodii, iyagoo mushrikiin ahaan jiray baa waxay yidhahdeen indhaha sidii bisadda intay indhaha isku qabteen baa waxay yidhahdeen annagu mabaanaan ilaahay u shariig yeelin, gaalaba maanaan ahaan jirin. Waa kow. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa kaanuu yaftaruun, wixii ay maaragtay been abuuranayeen. Wadalla waxaa ka lumay canhooda maa kaanuu wixii ay ahaayeen yaftaruuna qaar ku been abuurta. Wa minhum waxaa ka mid ah nimankan gaalada ah, waxaa ka mid ah, wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yastamicu ku dhegaysanaya ilayka xaggaaga nabiyullahi Maxamedow, wuu ku dhegaysanayaa. Wa jacalnaa waxaan ka yeelay calaa quluubihim, laakiin quluubtooda iyagoo ku dhegaysanaya akinatan dabool baanu ka yeelay. Adoo xaqii u sheegaya ayaa xaqii aanay fahmaynin oo qalbigooda geli maayo. Akina an yafqahuu inay fahmaan hu xaqii. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaa ku sugan baa la yidhi waqraa culays, dhaga culays bay qabaan, dhaga culays ayay qabaan. Allahu akbar, way dhaga culus yihin. Wa in yarow hadday arkaan baa la yidhi kulla aayatin, aayad dhammaanteed hadday arkaan oo ilaah soo dejiyey iyo mucjizo, laa yu'minuu rumayn maayaan bihi aayadda, xataa iyo idaa waktigii jaa'uuka ay ku yimaadaan kuwaa gaaladii, yujaadiluunaka waabay kula doodayaan oo xaqii bay kugula doodayaan. Yujaadiluunaka oo yaquulu waxay odhanayaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay kugu odhanayaan in haadaa, markay kula doodayaan, in haadaa ay maa haadaa kani maaha uu noo keenay ilaa asaadiiru alawaliin, kuwii hore ustuurooyinkoodii sheekabareleydii carruurta loogu sheekayn jiray ee la odhan jiray Cigaal Shidaad iyo Naasdheer iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay sheekooyinka noocaasa mooyaane wax kale qur-aanku maaha bay odhanayaan. Allahu akbar. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala wa minhum waxaa ka mida gaaladii man baa ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka xaggaaga, laakiin dhegaysigaasi maaha dhegaysi ay xaqa ku fahmayaan. Wa jacalnaa waxaan ka yeelay calaa quluubihim quluubtooda inay maaratay akina dabool baan ka yeelay an yafqahuu inay fahmaan hu xaqa iyo qur'aanka. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaan saaray waqraa culays. Wa in yarow hadday arkaan kulla aaya aayad dhammaanteedna laa yuuminuu bihaa rumayn maayaan. Aayaadka ilaahay tusaayo hadday tahay naftooda iyo qur'aanka iyo aayaadka kale kownigaa midna maaratay rumayn maayaan. Xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaan adigii baaba yujaadiluunaka kula doodayaano xaqii bay kugu diidayaan. Yaquulu aladiina kafaruu kuwii gaalooba waxay odhanayaan in haadaa qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey maaha ilaa asaadiiru alawaliin, dadkii hore ee dhintay ustuurooyinkii iyo sheekabaraleeday ka tageen ee carruurta ugu sheekayn jireen mooyaane wax kale maaha bay ku odhanayaan qur-aanka. Wahum baa la yidhi nimankan gaaladaahi yanhawna way diidayaan canhu ay can ilqur'aani, qur'aankii bay diidayaan in maaratay ay dhegaystaan oo dadku qaato. Waa kow. Wayan'awna way ka dheeraanayaan canhu qur'aankiina. Horta qur'aankii iyo xaqii way diidayaan. Alla aayaddani waa aayad mucjizaa. Maanta gaalada adduunka joogto dhami waxay ugu daran yihiin ugu necab yihiin in qur-aanka la dhegeysto ama diinta la fahmo. Lidalika ilahi wuxuu ihi wahum gaaladu baa la yidhi yanhawna waxay diidayaan oy reebayaan canhu ay can ilqur'aani, qur'aankii in la qaato oo manhaj laga dhigtay diidayaan.
Wayan'awna markay iyaguna wayan'awna way ka dheeraanayaan canhu ay can ilqur'aani, in dadku qaatana way u diidayaan, iyagu inay ku dhaqmaanna way ka fogaanayaan oo way ka dheeraanayaan. Wa in yuhlikuuna ay wamaa yuhlikuuna, ma halaagayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane, ilay naarta jahanabaa sugayse. Markay sidaa yeelayaan, in yuhlikuuna ay maa yuhlikuuna, halaagi maayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Laakiin maxay kugu taallaa? Wamaa yashcuruun, arrintaa dareemi maayaan. Nimanku dareen iyo caqli ma leh. Ee walow taraa baa lay nabiyullaahi Maxamedow, haddaad arki lahayd, id wakti haddaad arki lahayd, wuqifuu la soo joojiyey. Ila qur'aanku xataa qiyaamaha wixii dhacayuu inoo sheegaya Ilahay subxana wa tacaala. Walow taraa haddaad arki lahayd, id wakti haddaad arki lahayd, wuqifuu la soo joojiyey, cala naari naarta la soo joojiyey guudkeeda haddaad arki lahayd, oo faqaaluu ay yidhaahdeen haddaad arki lahayd, yaa laytanaa hoogayage nuraddu, war maa lana celiyo, waktigay odhan doonaan, oo walaa nukadiba aanaan yaanaan beeninin biaayaati rabbina, Rabbiga iyo aayaadkiisana yaanaan beeninin, wakti ay ku ooyi doonaan aakhiro iyadoo jahanami soo miliqsanaysa haddaad arki lahayd, hee, oo wanakuuna aanu ahaano waktigay odhan lahaayeen min almu'miniina, mu'miniin aanu noqonno. Waktigaas haddii Nebiyullaahi Maxamedow aad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiicaa, waxaad arki lahayd arrin aad iyo aad u weyn, arrin aad iyo aad. Ha, wuxuu leeyahay arday badan baa caawa maqan oo websitekiibaa ciladi ku sugan tahay. Anna waan dareemay caawa, sax, Nuux Xamse Cabdullaahi, waan dareensanahay ardadii inaanu jeex ka joogin oanay tafsiirka soo gelin. Ilaahay subxaana wa tacala hainoo fududeeyo insha Allah. Waynu arki doonaa bal sababta jirta waxaa ardada qaar ay usoo geli lahayiin websiteka. Waynu arki, Ilahay hainoo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Waan ujeedaa amba tirada ardayda maarata caawa inay hoos u dhacday. Ilaahay wuxuu yidhi: walow taraa haddaad arki lahayd, id wakti wuqifuu la soo joojiyey, Nebiyullaahi Maxamedow, cala naari, naarta la soo joojiyey, faqaaluu waxay yidhahdeen gaaladii markii naartii lasoo joojiyey, waa qiyaamihii wixii dhacayaa laynoo qadimayaaye, yaa laytanaa, hogaygay bay odhan doonaan, shallaytadayade, nuraddu maa lana celiyo, oo walaa nukadiba aan saanaan u beenin, walaa nukadiba biaayaati rabbina, aayaadka rabbigayana aanan maaratay waqoo beeninena, maanaan beeninena. Ilaahu intaadna celiso maanaan aayaadka rabbigayo beeninene, maa sidaa lanoo yeelo, oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniin. Wakti sidaa ay leeyihiin ay ku calaacalayaan haddaad arki lahayd, la ra'aytu amran maaratay cadiima, arrin weyn baad arki lahayd. Bal iska daaya baa layidhi, badaa waxaa u muuqday lahum iyaga nimankan gaaladaa waxaa u muuqday maa kaanuu wixiibaa u muuqday yukhfuuna ay qarsan jireen min qablo hadda ka hor. Waxay qarin jireen baa muuqday. Wixii ay qarin jireen ee xaqa ahaa markay adduunkii joogeen baa markii Ilaahay la hor keenay ee saacaddii kacday ama ay malakulmowdkiiba u yimi, ila qabriga laftiisa way ku ogaanayaan oo waa la naarayaa, ayaa u muuqatay. Bal iska daayee, badaa waxaa muuqatay lahum iyaga maa kaanuu wixii yukhfuuna ay qarinayeen min qablo hadda ka hor, ilaa xaqay diidi jireen. Wayniga xalay soo marray, fa innahum laa yukadibuunak, ku beenin maayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Allahu akbar, aayaadka Ilahay bay diidayaan. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walow ruddu, hadda bal u fiirso aayaddan, walow rudduu haddii la celin lahaa, haddii xataa la celin lahaa marka aakhire la geeyo oo naartii iyo cadaabka ay arkaan oo yidhaahdaan rabbi ow maa lana celiyo, aanu soo rumayno oo camal fiican samayno oo jannada aan dib u soo galle, haddii inta loo yeelo, walow rudduu haddii la celin lahaa, lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen limaa wixii bay ku noqon lahaayeen nuhuu loo diiday canhu kaa gaalnimadii loo diiday bay ku laaban lahaayeen, oo dabadeedna wa innahum nimankani lakaadibuuna, waa beenaalayaal. Ma taqaannaa aayaddan culimada caqiidadu waxay ka qabaan? Culimada caqiidadu waxay dhahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo dhacaya wuu ogyahay, wixii dhacayna wuu ogyahay, waxa dhacaya iminkana wuu ogyahay.
Waxaan dhacayna wuu ogyahay, waxaan dhacayn hadday dhici lahaayeenna siday u dhici lahaayeen Ilahay wuu ogyahay. Maxaa yeelay iyagu waxay ku calaacalayaan marka jahanamo la geeyo, Ilaahu maadna celisid. Ilaahayna waxaabuu ku leeyahay haddii la celiyo la celin maayee, waxay samayn lahaayeen oo ah inay gaalnimadii ku laabtaan ayaanu ognahay, oo gaalnimada kamay carareene gaaladnimadii unbay ku noqon lahaayeen. Walow ruddu, haddii la celin lahaa, lacaaduu waxay ku laaban lahaayeen limaa wixii nuhuu loo diiday canhu xaggiisa, wa innahum nimankani lakaadibuun. Lidaalika waxaan dhacayn hadduu dhici lahaa Ilahay siduu u dhici lahaa buu og yahay, leanna nimankani inaanay marnaba islaam ahayn Ilahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Adduunkaysaa ka yihiin. Faidaa maratay rakibu lfulka, ha markay doon fuulaan oo ay ku kacaan biyihii iyo baddii, dacaw llaha mukhlisiina lahu diin baa Ilahay yidhi. Ilaahay bay baryaan iyagoo u khaalis yeelaya diinta iyo hoggaanka iyo islaamnimada iyo iimaanka alle keligii macbuud iyagoo u qirsan. Falamaa najaahum ila albar, markuu Ilaahay berriga u badbaadiyo ay bannaankii isoo baxaan, fa idaa hum yushrikuun, waaba iyagii haddana mushrikiin ku noqday. Marka adduunka innaga lafteenna haddaba fiirso, kuwa maaratay muuminiinta faasiqiinta ahi, waxaad arkaysaa nin muumin oo faasiq oo dhib baa qabsanaya, markaasuu Ilaahay baryaya, ilaa waxaasa igu dhacay. Marka Ilaahay ka faydo, kiiba maaha kii shalay xanuunsanayey ba maaha, ila Ilaahay addoomihiisa wuu yaqaana. Allahu akbar. Wainahum lakaadibuun, waa beenaalayaal baa layidhi. Wa qaaluu waxay yidhahdeen in hiya ay maa hiya maaha. Gaaladii waxay yidhahdeen iyagoo adduunka ka warramaya, wa qaaluu waxay yidhahdeen in hiya tani maaha ilaa xayaatunaa noloshayadii addunyaa dhoweyd, tani maaha noloshan adduunyada mooye wax kale. Waxay yidhahdeen aakhiro wax la yidhaha ma jirto, waa xayaatada adduunyada uun. Wamaa naxnu anagu ma nihin bay yidhahdeen bimabcuuthiina, qaar marnaba lasoo saarayo, annaga lana soo saari maayo, adduunkan ayuunbaa la noolanaya, aakhiro wax isa soo saar la yidhahdaana ma jiro, nacuudu billah. Ee walow tara, alla suuratul ancaam iyo maanta mushrikiinta iyo gaalada joogta haddaad arki lahayd. Waxaa kilib hadda aan hayaa niman Yurub iyo adduunkao dhan jooga ayaa nin baa wuxuu weydiinayaa evolutionka iyo in aakhira jirto. Markaasaa waxay isku waafaqayaan maya, ma jirto aakhiro. Oo maxaa dhacay? Adduunku waxa weye waa natural selection, haye, waa wax iska dhacayoo soconaya, haye, maxaa u daliila mid walba ku odhanaya. Markaasaa wuxuu odhanaya waxaa u daliila, halkan baan ku boos garayn doonaa, aad iyo aad baalkaa kilibkaa maaragtay u dhegeysta. Wuxuu odhanaya waxaa u daliila inaan aakhira jirin 70 milyan masku wuxuu ahaan jiray, haddaba lu fiirso, yani maaragtay wax kale, ama dadku waxay ahaan jireen kalluun, wax noocaasa oo khusacbalaaya. Markaasaa wuxuu odhanaya ninka wax weydiinaya oo maxaa daliilu haysaa? Markaasuu wuxuu odhanaya imika inuu daliil ma keeni karo, waxbay iska odhanaya. Wa inahum lakaadibuun. Wa qaalu waxay yidhahdeen in hiya ay maa hiya tani maaha ilaa xayaatuna dunya, noloshaydan adduunyada dhow mooyaane, wamaa naxnu bimabcuuthiin, ba nala soo saar maayo. Ee walow tara, haddaad arki lahayd baa nabiyullahi Maxamedow, id wakti wuqifuu lasoo joojiyey, haddaad arki lahayd gaalada, calaa rabbihim, rabbigood wakti lagu soo joojiyey guudkiisa. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi markii rabbi lasoo joojiyey ee naartii jahaname iyo qiyaamihii ila waxbaa dhacayee, qaala wuxuu rabbi ku yidhi alaysa miyaanu ahayn haadaakan in laydin soo saaray oo Ilaahay idinla xisaabtamaya miyaan ahayn bilxaq, dhabtii miyaanay ahayn in adduunyada wixii aa ku soo shaqaysateen hadday wanaag tahayna aakhiro laydin siinayo, haddaa gaala ahaydna in naartan laydin gelinaya, bilxaq inay xaq tahay miydaan ogeyn? Qaaluu maxay yidhahdeen marka? Ila Ilaahay bay hor taagan yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen bala, Ilaahu maya, waa dhab, wa rabbina, rabbiga yaanu ku dhaaranay, rabbigood bay ku dhaaranayaan, waa dhab. Qaala Ilahay muxuu odhanaya? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum sababtii ahaydeen takfuruuna qaar soo gaalooba. Waar gaala xunxun ba ahaydeene, bimaa kuntum takfuruun sababtii ahaydeen qaar ku soo gaaloobay oo Ilaahay xaqiisa ka gaaloobay oo ambiyadiisa ka gaaloobay oo diintiisa ka gaaloobay, waxa weeyaan sababteeda ku dhadhamiya cadaabka. Ilaahay wuxuu yidhi qad khasira, way khasaareen, Aladiina kadibuu, aladiina qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilahay la kulankiisa kuwii beeniyey way khasaareen. Xataa iyobay khasaareen idaa waktigii jaa'ad ay u timi hum iyaga assaacatu saacaddii baktatan, iyadoo kadis ah oonay maarata iska filaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa xasratanaa, hooggayagee, leeleelkayagee, hooggayagee, calaa maa faradna. Yani maxay ku calaacalayaan oy ku hoogayaan? Calaa maa faradnaa, wixii aan ku gaboodfallay, fiiha saacaddan oy ku gaboodfaleen. Camalkii laga rabay way ka gaabiyeen. Ilaahay fadligiisii kumay noqon sucadaa, ficilkoodii xumaa ee Ilaahay uu sharciga kula xisaabtamayey baanay ku halaagsameen. Ma faradnaa fiiha ayay ku calaacaleen. Wa hum iyagu baa la yidhi markay calaacalayaan ee saacaddii ay ku gaboodfaleen, yaxmiluuna waxay xambaarsan yihiin awsaarahum, culayskoodii, wixii gaalnimo ay soo shaqaysteen oo culays ah ayay xambaarsan yihiin, calaa duhuurihim, dhabarkoodii ay ku xambaarsan yihiin. Waa kow. Alaa hooyey baa la yidhi, saa'a waxaa xumaaday maa yaziruun, waxay soo xambaarteen ayaa xumaaday ee dunuub ah. Ilahay waxay idhahdeen xataa iyobay maaratay ayay ka gaaloobeen Ilaahay la kulankiisii idaa waktigii jaaday u timi hum iyaga asaaca baktatan, iyadoo kadisoo. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa xasratanaa, hooggayagee, calaa maa faradnaa, wixii aanu ku gaboodfallay, fiihaa saacaddan baanu ka shallaynayna oo ka hoogaynaa oo ka ooyeynaa. Wahum baa layidhi iyagu wakhtigaas yaxmiluuna waxay xambaarsan yihiin awsaarahum, dunuubtoodii, calaa duhuurihim, dhabarkooday ku xambaarsan yihiin. Alaa hooyay, saa'a waxaa xumaaday baa layidhi maa wixii yaziruuna ay soo xambaarteen oo dunuuba. Wama alxayaatu dunyaa baa layidhi, waa layna waaninayaa. Wama alxayaatu may ahaan noloshan addunyaa dhowi ilaa lacibun, ciyaar mooyaane, iyo walahawun, dhans, lahwi, hees. Adduunyadu lacib iyo lahwi mooye wax kale maaha. Wala daaru laakhira, daarta aakhiro, khayrun, iyadaa u khayr badan, liladiina kuwii yattaquun, Rabbigood ka dhowrsanaya ee afalaa tacqiluun, war caqli ma leedihin. Ilahay wuxuuhi wama alxayaatu dunyaa, xayaatadan adduunku maaha ilaa lacibun, ciyaar, iyo wa lahwun, lahwi. Lahwigu waa dumarka in lala ciyaaro iyo yani in heese iyo waxyaabaha lahwiga, aflaanta in la daawado, iyo adduunyadu waa ciyaar iyo lahwi. Wala daaru laakhira, daarta aakhiro baa khayrun u khayr badan liladiina kuwii yattaquuna, alla ka dhowrsanaya. Afalaa tacqiluun, war horta caqli ma leedihin baa layidhi. Qad naclamu, waxaanu ognahay baa nabiyullaahi Maxamedow, innahu shaniye la yaxzunuka, waxaa murug ku gelinaya oo ku murugeynaya, alladii kii yaquuluuna ay ku leeyihiin, waxay kugu odhanayaan oo inay xaqa beeniyaana baa murug kugu abuuraya. Fa inahum, waa kan aayaddan rabe caawa xalay inaan rabe caawayna tahay. Fa inahum baa layidhi iyagu laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaan, oo inaad Nebiyullaahi Maxamed tahay oo reer Bani Haashim tahay oo reer Bani Cabdimanaaf tahay oo Qurashi tahay oo Nebi Ismaaciil iyo Cadnaani tahay oo nebi maaratay Ismaaciil iyo Ibraahim calayhim asalaam ku abtirsada tahay way koog yihiin. Fa inahum laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaan, walaakina adaalimiina, nimanka daalimiinta ah ee mushrikiinta ahi, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa bay yajxaduuna diidayaan baa layidhi. Ilaahay bay diidayaan oo Ibliis baa dabada ka wada. Laakiin adigu inaad qof wanaagsan tahay oo amiin ah, Maxamed al Amiin, way ku garanayaan ba layidhi. Allahu akbar. Walaqad wallaahi kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga kaa horreysay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qad naclamu, waxaan ognahay, innahu shaniye la yaxzunuka, inay ku maragelinayso oo stress iyo depression iyo isku buuq aad ka qaadayso. Ila qofku wax kasta oo culays ah oo maskaxdiisa ku timaada wuu isku buuqaa oo wuu murugoodaa. Ilahay baan murugta ka magan gallay. Qad naclamu, waxaan ognahay, innahu isagu layaxzunuka, inuu ku murugelinaayo, alladii kiibaa ku murugelinaya, yaquuluuna ay odhanayaan, waxay ku leeyihiin ayaa ku muruggelinaya. Laakiin baa la yidhi yaanay ku muruggelin oo murug iyo uurku jir iyo uurku taallayay kuga abuurin. Fa innahum, maxaa yeelay, laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaan, walaakina adaalimiina, nimanka dhaalimiinta mushrikiintii, biaayaati illaahi, ilahay aayaadkiisa, yajxaduuna diidayaan oo juxuud iyo madaxday kula imanayaan. Walaqad wallaahi buu ilaahay yidhi kudibad, waa la beeniyey, rusulun, ergaa la beeniyey adiga kaa soo horreysay, min qablika, adiga hortaa ergadii lasoo diray ee khalqiga loo soo diray in Ilaahay uga ergeeyaan oo Ilaahay rumeeyaan baa la beeniyey.
Fa sabaruu, ergadaasi iyo rusushii kaa horreysay way sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey bay ku sabreen, xaqii bay ku sabreen. Qaar baa la dilay, Zakariya, Yaxya, laba nebi oo isdhalay baa labadaba maaratay reer Bani Israa'iil baa dilay. Waa ko fa sabaruu, way ku sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey bay ku sabreen. Nabiyullaahi Ciise Ilaahay baaba farrafciyey markays yidhahdeen dila, kor baa loo qaaday oo weli xagga saru inaga jira, wuu soo noqonaya. Waa garanaysaan Muuse iyo inta uu cararay, inta jeeruu qaxay, Yuusuf iyo godkuu galay iyo jeelkii iyo waa garanaysaan. Fa sabaruu, waxay ku sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey. Wa uudu, waa la dhibay. Nabiyullaahi Nuux 950 sano ayuu u qaylinayay, diideen, ilaa uu Ilaahay markay is yidhahdeen gacan wax kaga qabta uu yidhi: "Innii maqluubun fantasir", Ilaahu waa layga guulaystay oo way dilayaana ii gargaar, oo Ilaahay marka uu gargaarkiisa u yimi. Calaa maa kudibuu wa uuduu, waa la dhibay baa la yidhi. Wa uuduu, waa la dhibay rusushii iyo ergadii, xataa iyo aataahum ay u timi nasruna, ilaa guushaydi iyadoo deg deg ay u timi. Ilahay baa guul maartay u keenay. Walaa mubadila, mid bedelaa ma jiro, likelimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa wax bedeli karaa. Siday wax u jiraan Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay, kutubtii hore inoogu sheegay. Cid Ilaahay kelimaadkiisa bedeli karta iyo siday wax yihiin iyo siday wax u dhacayaan, qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay, wax waliba siday Ilaahay ugu talagalay bay wax u dhacayaan. Walaa mubadila, ma jiro mid bedela, likelimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa. Walaqad wallaahi jaa'aka, waxaa ku yimi baa lay Nabiyullaahi Maxamedow, min naba'i lmursaliin, ay naba'u lmursaliin, mintu waa iska silo. Walaqad wallahi jaa'aka, waxaa ku yimi, min naba'i lmursaliin, ay naba'u lmursaliin, mursaliintii lasoo diray warkoodii baa ku yimi, iyagoon waxba ka dhinayn oo gingiman ayaa Ilaahay kitaabkan lagugu keenay. Ila kitaabkani waa muhaymin, kutubtii kale oo dhan waxay sheegeen, hadday caqiide tahay, hadday taariikh tahay, hadday diin tahay, wax walba Ilahay kitaabkan uu ku dhamaystiray. Lidalika ba Ilahay wuxuui: walaqad wallahi ja'aka, waxaa ku yimi, min naba'i lmursaliin, ay naba'u lmursaliin, mursaliinta warkoodii baa ku yimi. Ee wain kaana wainahu shaniye, intuu maaratay waa mukhafafa min athaqiila. Wain kaana ay wainahu shaniye, me waxaad tirahdaa maye shardiye ka dhig, oo waxaad tidhahdaa shardiye ka dhig. Wain kaana haddii dheh, ha wain kaana kabura, haddii uu kugu cuslaaday, calayka guudkaaga hadduu kugu cuslaaday, icraaduhum, Nabiyullaahi Maxamedow, mushrikiintu inay xaqii ka jeesteen hadduu kugu cuslaaday, fa in istadacta, haddaad awooddo, an tabtaqiya, inaad u dalabto, nafaqan, dalool, fil ard, meel dhulka aad dalooliso oo aad mucjizo uga keento haddaad u dalbi karto, aw sullaman, ama sallaano iyo jaranjarooyin haddaad u heli karto, fi samaa, ay cala samaa, samada ay ku fulan haddaad u heli karto, oo fata'tiya aad uga keeni karto hum iyaga, fata'tiya hum aad uga keeni karto, biaayatin, aayad mucjizo ah. Haddaad nafaq meel aad dalooliso oo dhulka intaad dalooliso aad mucjizo uga keeni karto, ama intaad jaranjaro samada saarato aad mucjizo uga soo dejin karto, haa, fafcal, arrintaa samee. Ay iska qadar, fafcal, bal arrintaa dee adigu samee. Nebigu ma samayn karo. Waxaa loo caqli celinayaa waxaanay ka samaynayaan iyo gaalnimada Ilaahay wuu ku daawanaya. Ilaahayna waa xaliim, inuu Ilaahay ku daawadana Ilahay baa ugu talagalay. Adigu ha iska dabaridine, Ilaahay xukunkiisa iyo qadihiisa ku sabiro, wax kastay kugu sameeyaan isaga dulqaado. Sidaas baa la leeyahy. Wain kaana kabura calayk, haddii guudkaaga ay ku cuslaatay icraaduhum, jeesasaday kaa jeesteen oo aad doonaysa inay xaqa qasab ku qaataan, fa in istadacta, haddaad awooddo, markaa ma awoode, an tabtaqiya, inaad dalabto, nafaqan, meelaad dalooliso, fi l ard, waa kow, aw sullaman, ama jaranjaro iyo aad samada dhiganayso sallaan, fi samaai, cala samaa aad ku fuusho, oo fataatiya aad u keento hum iyaga biaayatin, fafcal, dee samee baa la yidhi. Ma samayn kartid. Walow shaaa, haddaba haddii Alla doono, walow shaaa Allahu, hadduu Alla doono, la jamacahum, wuxuu idinku kulmin lahaa dhammaantiin, cala alhudaa, hanuun. Hadduu Ilaahay doono khalqiga abu ilmo Aadan oo dhan wuxuu ka dhigi lahaa muuminiin, hanuun buu ku kulaa. Miyuu Ilaahay doonaya? Maya. Falaa takuunanna, ha noqon oo ha noqon, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta. Ilaahay miyuu doonay dhammaan dadka inuu hanuuniyo? Maya. Ilaahay wuxuu Aadan u abuuray Xawaa inuu labo qaybiyo ubadkeeda. Ciddii Ilaahay ku sabirta, shaydaankana ka sabirta, qadaaga sharcigee Alla la doonayna raacda, inuu Ilaahay jannada geliyo.
Ciddii diida qadaha iyo qadarka wixii sharciga ku tacalluqa ee aan qadaaga kawnigaa ahayn, kaa Ilaahay baa iska lehe oo xigmadiisu ku tacalluqaayo, taa inaga laynama weydiiye. Qadaha sharciga ahee Ilaahay uu inoo xukmiyey inaynu sharciga raacno, ciddii diidda ee Ibliis raacda iyo shahwadiisa iyo farjigiisa iyo carabkiisa iyo caloolxumadiisa iyo caqlixumadiisa, ciddii iska raacda ee diin la'aan iska lunta, Ilaahay inuu naarta jahanamo ku fogeeyo oo gunta udhig ugu talagalay. Lidaalkaba Ilaahay inuu dhammaan dadka wada hanuuniyo xigmadiisu ma doonin. Ha dadka doonaana waa jaahiliin. Dadka qaar baa yidhahdaa Ilaahow caalamka soo hanuuni. Maaha, yani waa baryo maaratay doqonnimo wey. Ilaahay caalamka ma wada hanuuninayo, ee waxaa la yidhaahdaa Ilaahow adigu subxaana wa tacaala inta hanuunsan naga yeel, Ilaahow kuwa hanuunsan naga yeel, Ilaahow ehelkayaga hanuuni, Ilaahow beledkayaga hanuuni. Yacni dadkaad jeceshahay, laakiin mar walba way jirayaan qaar mujrimiina oo gaalo ah oo Ilaahay naarta jahanamo u abuuray. Marka waxaanu Ilaahay yeelaynin Ilaahay lama weydiiyaba. Ilaahay waxaa la weydiiyaa wixii uu ina amray, ducadana waa la hagaajiyaa. Marka ducada inaad ehelkaaga u ducayso, muuminiinta u ducayso, muslimiinta u ducayso oo tiraa Ilaahow gaalada soo hanuuni, ila gaalo badan oo wanaagsan baa jirtee, waa la ogoli. Laakiin inaad tidhaahdo caalamka gebigiisaba Ilaw hanuuni, ma hanuunin kartid caalamka gebigiisaba. Nebi Maxamed baa laga diiday. Walow shaaa Allahu baa la yidhi, Ilaahay hadduu doono la jamacahum cala alhudaa, hanuunka ayuu ku jamcin lahaa. Miyay suurtagal tahay? Maya. Falaa takuunanna baa la yidhi, haddaba ha noqon oo ha noqon min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta. Halkaasaynu ku joojinaynaa caawa. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Ardaydii waxoogaa caawa yar tahay, ma garanayo, ma internetka, ma imtixaanadii bay u diyaar garoobayaan, ma dersigan imanka dersiga ka horreeyay waxoogaa ku daalaan. Maratay idinku balise soo wareysta. Jazakum Allahu khayr. Wixii cilaa maratay aan isu soo sheegno, inkastoo imanka waxoogaa soo yar korodheen. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Halkan waxaan arkayay wiilasha qaar Nuux iyo oo leh arday baana soo wacday oo waxay soo geli kari laayihiin systemka. Marka balbagekana waynu ka warhayn doonaa in maratay wixii ku dhacay iyo wixii ka jira. Ilahay idin barakeeya dhammaantiin. Aan maratay soo barya, aan isu soo ducayno, Ilahay khayr idin siiyo. Jazakum Allahu khayr.